Booliiska dalka Kenya, gaar ahaan kuwa dembiyada baara, ayaa waxa ay dabagal ku hayaan gabar 19 jir ah oo magaceeda la qariyey, taas oo dishay adeerkeed oo isna ahaa 41 sano jir, kadib dilkaas oo ka dhacay xaafad ku taalla magaalada Kasimwa. Gabadhan ayaana adeerkeed dishay kadib markii isagoo sarqaansan uu isku dayay inuu ku xadgudbo uuna ku sameeyo, balse mindi u dhoweyd ayayna u geysatay dhaawac halis ah, ugu dambeynna uu u geeriyooday, sida xogaha ay muujinayaan. Gabadhan oo ku jirtay sanadkii ugu dambeysay ee dugsiga sare ayaa la nooleed ayeeyadeed oo da' ah oo ka difaaci karin adeerkeed oo damcayay inuu sumcad dil ku sameeyo, sida ay muujinayaan macluumaadka hordhaca ah ee booliiska ay heleen. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in gabadhani ay baxsatay dilka kadib, waxaana boolisku ay sawiradeeda ay gudbiyeen ayna dhigeen goobaha laiskaga kala gudbo oo ay dadku inta badan ay maraan si loo soo qabto gabadhaas gacan ku-dhiiglaha ah. Meydka ninkan ayaa la dhigay qaybta dadka dhinta ee isbitaalka hoose ee magaalada Kasimwa, halkaas oo lagu marinayo baaritaan dheeraad ah si diiwaanka loo geliyo xogta rasmiga ah ee loo qoro warqadda muujinaysa dhimashadiisa. Waa dhacdo la yaab leh oo argagax ku noqotay dadka ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Kasimwa, waxaana boolisku ay dadka la wadaageen in macluumaad ku saabsan gabadhan dishay adeerkeed ee loo soo gudbiyo booliska si su'aalo loogu weydiiyo. Wixii warar ay ka soo kordha dhacdadaasi ka dhacday magaalada Kasimwa ee dalka Kenya, halkan ayaan idinkula wadaagayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.